Anigu waxaan qiyaasayaa inay aqbali doonaan oo ay Villa Soomaaliya ku tegi doonaan.
Xaalka dalka Soomaaliya iyo damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ka wareysanaynaa Faarax Shilinson oo ah aqoon-yahan lafagura siyaasadda Geeska Afrika oo ku sugan Nairobi, dalka Kenya. Faarax Daljir, kusoo dhawow. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay maanta Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id. Marka maxay ka soo saareen ayadoo muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay gebagabo? Bal arrimahaas naga dabagee.
Maantay laba dhacdo ayaa ka dhacday Muqdisho. Dhacdada koowaad waxay ahayd Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaa jaraa'id waxay ku sheegeen oo marka ugu horeysa xilliga Xasan Sheekh mandatekiisa u dhacaya oo 15-ka bisha shanaad ah ee sanadkan, haddii waqtiga madaxweyne u dhammaado inaysan u aqoonsanayn madaxweyne. Waxay kaloo sheegeen in xilligaas haddii uu dhaco saraakiisha ciidamadu inaysan wax dhibaata ay ku samayn karin shacabka haddii banaanbaxyo ay dhacaan oo kale, oo askarigii ama sarkaalkii hawshaas ka qayb qaata inay maaragtay sharciga la tigsan doonaan. Waxay kaloo sheegeen dastuurkii Xasan Sheikh uu bedelay inaysan aqoonsanayn oo ay aqoonsan yihiin dastuurkii sanadkii 2012-kii aftida loo qaaday oo dastuurka rasmiga ah ayay sheegeen. Waxay hadalkooda ku dareen inay bulshada caalamka la kulmeen oo ay ka dhaadhiciyeen fikirkooda. Intaa markay sheegeen, adigu hal saac kadib ama 2 saac kadib, Villa Soomaaliya waxay soo tuurtay warqad ay leedahay 10-ka bisha soo socota, bishaan hadda socota, 10-ka bisha shanaad ee 2026-da ayaan Villa Soomaaliya waxaan ku martiqaadnay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si looga wada hadlo arrimaha doorashada iyo midnimada dalka. Warqaddaas dad badan bay la yaab ku noqotay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiin madax hore Soomaaliya ka noqday oo ku sugan magaalada Muqdisho lama hubo inay aqbali doonaan iyo in kale, sababta ah waxaa lagu soo aadiyey 5 beri ka hor xilliga Xasan Sheekh oo mandate isugu dhacayo oo ah 15-ka bishan. Markaad fiirisid mustaqbalka wixii hore lasoo maray, sidii hore hadda ka hor martiqaadka uu sameeyey Xasan Sheekh oo kale ama dowladda muxuu Xamse ay samayso oo kale, mucaaradku waxay ogolaadeen inay ka qayb galaan iyagoo tixgelinaya xaaladaha waddanka uu ku jiro. Dhowr kulan baa la galay, dhowr kulanba dhinaca Xasan Sheekh waxay ka socon waayeen oo wax tanaasula sameyn waayey. Marka su-aasha taagan waxay tahay, mucaaradku ma ka qayb geli doonaan kulankan Xasan ku baaqay 5 beri ka hor xilliga mandate ku dhammaanayo? Anugu haddaan hadda fiiriyo arrintaas, xoogaa yar analysis ku sameeyo, marka la isku daro maaragtay duruufihii lasoo maray iyo habdhaqankii Xasan Sheekh, waxay u muuqataa Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa nooc diblomaasiyada ama siyaasad ah oo ah caqli caqli ama in maaragtay siyaasadda la isku siro. Meesha siyaasadda ay ahaan lahayd xirfad wax lagu hagaajiyo, isagu wuxuu aaminsan yahay sida u dhaqmo in siyaasadda la isku siro oo la isku khayaamo. Marka waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu mar labaad khayaano mucaaradka oo yidhaahdo ii yimaada, dabeetana bulshada caalamka tuso inuusan qaldanayn, dabeetana indhaha Soomaalida iyo bulshada caalamka ka jeediyo haadaanta xiisadda dastuuriga oo dalka afka soo kala haysa baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa Xasan Sheikh oo muddo cadaadis soo saarnaa oo inuu dareemayo maalin maalin ka dambeysa xanuunka ah inuu waayi karo mandatekiisi.
Ilaa mandatekiis wuxuu ku egyahay 15-ka bishan. Marka wixii ka dambeeyana bulshada caalamka iyo Soomaalida iyo dhammaan iyo mucaaradku inay u aqoonsanayaan ama ugu yeeri doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inuu tanaasul samayn karo saacadda 11aad ama marka ugu dambeysa. Chance-kaasi aada buu yiriyaa. Waxaan oran karaa 25% baa oran karaa, oo waxaan qiyaasayaa inuu maaragtay khidad iyo inuu waqtiga ka dhameeyo oo ama raayul caamka iyo indhaha Soomaalida ka jeediyo in khilaaf jiro inuu muujiyo baan u malaynayaa. Waase la ogaan doonaa sida ay noqoto. Ma hubno mucaaradku inay aqbali doonaan gogoshaas iyo in kale. Anigu waxaan qiyaasayaa inay aqbali doonaan oo ay Villa Soomaaliya ku tegi doonaan, oo shanta beri u dhiman marka laga bilaabo 10-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha ay waqti ka dhammayn doonaan. Haddii shirkaas laysku afgaran waayana, inay ku dhawaaqi doonaan inuusan madaxweyne rasmi ahayn oo filada si sharci darra uu ku joogo.
Faarax, dadka Soomaaliyeed rajadii ay ka qabeen inay mar un helaan dowladnimo iyo cadaalad ayaa waxaa muuqata inay mar kale ka raja dhigayaan. Marka ayaa sababteeda leh? Halkeese dalka loo wadaa?
Wallaahi su-aashaasi lama saadaalin karo. Soomaaliya ninkii yirahda waxbaan saadaalinayaa, saadaalshu inay ka qaldantaa laga yaabaa, sababtoo Soomaaliya hab dhaqanka siyaasiyiinta iyo qaacidada siyaasadeed ma dejisna. Marka lama qiyaasi karo. Weli hab political standard dalka kama jiro. Dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira dad oo cilmiga siyaasadda bartay maaha. Marka lama saadaalin karo waxay samayn doonaan, waxa la samayn karo, hal siyaasi wuxuu samayn karo lama saadaalin karo. Laakiin waxay u muuqataa Xasan Sheekh inuu ku dhankixi doono kursiga, isku dhejin doono, mandatekiisu dhammaan doono, dabeetana xiisad dastuuri ah iyo marnaan siyaasadeed, firaaqo siyaasadeed inay dalka ka dhici doonaan. Waxay noqon doontaa haddii uu kusii adkaysto hadda waddada ku taagan yahay in ciidamada amarka qaadan waayaan, mucaaradka dadka Soomaalida ay ugu yeeraan inuu mandates ku dhammaaday, bulshada caalamku ay maaragtay ka niyad jabto, kabkii miisaaniyadda la siinayay ay hoos u dhacdo, dalku uu maaragtay dhulka sii galo, kooxaha mucaaradka sida maaragtay Al-Shabaab iyo waxaas la midan inay xoogeystaan waa suuragala. Taas waxay u keeni kartaa dadka Soomaalida oo dhan bay dhib u keeni kartaa. Soomaaliya waa wadan burburay oo aada laiskugu khilaafsan yahay oo awoodda waa hore qaybsantay. Marka Xasan Sheekh awood saas hadda ma laha oo dalkao dhan ma maamulo. Marka waxay noqonaysaa wax magacuyaal oo Xamar iska jooga oo yiraahda anaa madaxweynaha rasmiga ah, bulshada caalamka iyo Soomaaliduna ay ugu yeeraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo aan mandate haysan. Xiisadaha sida maaragtay Koonfur Galbeed oo kale, gobolka Shabeellada Hoose oo kale, Jubbooyinka oo kale, meelahaas waxaa laga yaabaa in degenaansho la'aan ka dhacdo oo maaragtay dhibaatooyinka siyaasadeed ay gaaraan. Waxaa laga yaabaa gobolka Galmudug oo kale oo Xasan hadda aan laftigeeda gaar waxa u ah Galmudug hadda waxa u ah hubsiino la'aan siyaasadeed. Sababta waxa weye maamulka hadda jooga mandates waa dhacay, doorashana maaragtay lagama qaban, loolan baa ka socda hadda hoose oo aan soo bixin. Sidoo kale gobolkan la yiraahdo Hirshabeelle oo lamid isaguna saasoo kale sida Galmudug oo kale weeye. Xasan doorasho kama qaban, ma ogolaan, wuu ka hor istaagay maamulada. Waxaa laga yaabaa in halkaas muran ka dhaco, loolan oo maxalliga inuu ka dhaco.
Faarax, dadka Soomaaliyeed goorma ayay dantooda garan doonaan? Halkeebayse aadayaan?
Waxaan u malaynayaa horta markas inta su-aashaan laga jawaabin inay muhiim tahay in la fiiriyo Soomaaliya hadda xaggee bay taagan tahay. Xilligan la taagan yahay waxaan haysanaa Shabaabkii oo aan laga adkaan weli iyo Daacish, inkastoo dhinaca Puntland xooga aad loo burburiyey. Waxaan kaloo haysanaa burcadbadeedkii oo soo noqday. Waxaan kaloo haysanaa Soomaaliya maantay hubanti la'aan xag ku saabsan amniga Soomaaliya oo United Nationka iyo African Union baa dhowr iyo 20 sano ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ka caawinayay inay xaqiijiyaan amniga oo dowladda xarumaheeda waaweyn iyo inay ka qayb qaataan, caawiyaan. Qorshaha hadda siduu ahaa, dabayaaqada sanadkan 2026 ayaa laga yaabaa inay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Hadday taasi dhacdana, waxaa imaan doonta burbur baa imaan doona, oo hadda ilaa hadda ma jirto dowlad karti u leh inay dalka amnigiisa gacanta ku dhigto. Waxaan kaloo haysanaa, sida markaad fiirisid hay'adaha gargaarka iyo Soomaaliya ka howlgala, waxay sheegayaan ilaa 2 milyan oo qof oo Soomaaliya inay qarka macluul u saaran yihiin. Shidaalka Soomaaliya oo la yirahdo inta badan wuxuu ka imaan jiray Iiraan oo raqiis ahaa, waxaa la leeyahay suuqyada magaalooyinka Soomaaliya 150% buu sare u kaca. Waxaan kaloo haysanaa in dowladda Maraykanka oo samafal sameyn jirtay oo MCH ilaa 200 oo MCH ama goobo caafimaad oo Soomaaliya caawin jirtay inay joojisay gargaarkii, oo ilaa 60,000 oo qof oo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin inaysan helin daawo ku filan. Waxaa kaloo hay'adaha gargaarka sheegayaan xilligii hore Soomaaliya macaawinada timaada oo maraakiibta soo qaada 30 ilaa 35 beri bay badda kusoo jiri jireen safarkooda. Hadda waxay qaadataa baa layidhi 55 beri ilaa 65 maalmood in marka macaawino Soomaaliya u sida inuu Soomaaliya soo gaaro. Waxaana ugu wacan waa dagaalka gacanka. Iyadoo intaasoo dhibaataha jirta ba haddana dalka hadda waxaa afka soo kala haya hadaan kale oo ah amniga ee muxuu ahaa siyaasaddii oon xasiloonayn, dalka oo maaragtay firaaq siyaasadda kusoo aadan yahay iyo xiisad dastuur, maadaama dowladda Xasan Sheekh ay maaragtay go'aano keligeeda ay ku fulinayso habka doorashada. 4-tii sano lasoo dhaafay maysan diyaarin dowladda Xasan Sheekh, maysan diyaarin nidaam doorasho oo loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo ka fiican tii doorashadan doorashada ka horreysay. Xasan Sheekh wuxuu samaystay fikir ah doorashan qabanaya qof iyo cod ah, isagoon dalka wada maamulin, saameyn ku wada lahayn, nidaamkii hore wax dhaama uusan keenin, hab uu ugu talagalay inuu isagu isku doorto, iyo tan ugu sii daran oo ah inuu dastuurkii Soomaalidu ay ka heshiisay hadda ka hor inuu bedelay oo mid asaga uu leeyahay ama aan dad badan ku raacsanayn, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay kasoo horjeedaan uu samaystay. Marka dhibaatooyinka hore aan soo sheegay iyo xiisadda siyaasadeed waddanka kusoo fool leh markaad fiirisid, muuqaalku runtii ma fiicna. Haddii aan maaragtay dhowr iyo tobanka beri oo ka dhimo waqtiga Xasan Sheekh, haddii uusan Xasan Sheekh wax bedela uusan keenin oo waddada hore lagu socday uusan ka leexan oo midda banooniga dhulka la dhigayo uusan la imaan, waxay imaan doontaa xaalad aad iyo aad u adag inay Soomaaliya wajahayso.
Waa hagaag. Dhanka siyaasadda juqraafiga ee gobolka, adduunkii waa isbedelay, Carabtii waa kala baxday, Imaaraadku warkiisa waa wacdaystay, Soomaaliyana meel loo raaco ma leh. Dhammaan madaxdeeduna waa kuwo u eg rag jahadu ka dhuntay. Haddaba Soomaaliya xaggee loo wadaa?
Siyaasadda juqraafi goboleedka ee Soomaaliya ku xeeran, waxaa la oran jiray hadda ka hor bulshada caalamku markay Soomaaliya faragelinayaan ilaa xad waxay ka midaysnaan jireen inay kooxaha Soomaalida meel isugu keenaan iyagoo kala qaybsan. Laakiin hadda dunida siday u dhaqanaan waqtigan xaadirka, labada sano ugu dambeysay intii uu Donald Trump madaxweynaha Mareykanka ka noqday, dunida waa isbedeshay. Waxaa yaraaday in loo hoggaansamo xeerarka caalamiga ah, in United Nationkii dunida u dhexeysay dowladaha waaweyn ay dhinac maraan. Marka waxaa meesha ka baxday in la xeeriyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan Soomaaliya.
Wadamadii daneynaya ka socda Maraykanka oo kale way ka laalaabteen, oo wax hadda interest ka leeyihin malaha, oo inay maaragtay dee waa aragteen intaas Donald Trump Soomaaliya afka ku hayaa, wuu caayayaa. Wadamada badan oo maaragtay iyaguna laga yaabo Maraykan inay soo raaci lahaayeen oo dhinaca wanaagga usoo raaci lahaayeen, iyaguna arrimaha Soomaaliya ku gaabsadeen. Adigu waxaa la odhan karaa sidii bulshada caalamku ay u ilka badnayd 4 sano ka hor, hadda uma ilka badnaa. Cadaadis badan ma sameyn karaan. Marka waxaa kaloo jirta in Geeska Afrika hadda faragelintiisu soo badatay ilaa iyo intii maaragtay Imaaraadka, muxuu ahaa, Imaaraadka iyo Imaaraadku saameyn buu hore Soomaaliya ugu lahaa, laakiin waddankan Yuhuudda oo waddan iska qushmaan ah inuu faragelinka Soomaaliya ku sameeyey oo gobollada waqooyi qayb ka mid ah ay yidhahdeen dowlad baan aqoonsanay, iyaduna nidaamka maaragtay midnimada Soomaaliya dhaawac bay gaarsiisay. Wadamo badan oo Soomaaliya kasii jeeday oo aada iyo aad aan faragelin ugu sameyn karin, sida Turkiga oo kale, baa hadda isku soo qaawinaya. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya noqoto furin Turkiga iyo Israa'iil ay ku diriraan oo qolo walba saameynteeda ay keento. Dee waa la socotaan, maalin dhaweed war baa soo baxay, nin hore oo ra-iisul wasaare u ahaan jiray Israa'iil oo la yidhaha Naftali Bennett baa wuxuu yiri next targetka ama targetka hadda ku xiga wuxuu noqon doonaa Turkiga, oo Iiraan haddaan ka takhalusno. Marka waxaa laga yaabaa inay Turkigiina hadda is abaabulayaan, isku diyaarinayaan mustaqbalka dagaal u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil inuu dhaco. Waana ujeedaan dee Soomaaliya Turkigu hadda saameyn weyn buu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Saldhigyo military buu ka furtay, gargaar military iyo mid dhaqaale buu siiyaa dowladda. Waxay isku dayeysaa marka Israa'iil laftigeedu dhinaca waqooyiga oo u dhow marinkaas Baabalmandab inay iyaguna saameyntiisa la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa Turkigu inuu faragelin goboladaas waqooyiga Soomaaliya ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa dhinaca Puntland inuu ku sameeyo. Marka dhinaca juqraafi goboleedka ama juqraafi siyaasadeedka laftigiisu u hiilin mayo Soomaaliya, siday waddanku maaragtay hadda u leecsan yahay siyaasad ahaan iyo military ahaanba haddii loogu daro iyo xasilooni siyaasadeed aan jirin, marka loogu daro faragelin taban oo wadamada shisheeyaha ka imaaneysa, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay noqoto meel sii baaba'da.
Waa hagaag daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Shilinso oo ah aqoon-yahan lafagura siyaasadda Geeska Afrika oo ku sugan Nairobi, dalka Kenya.